Waa la yaqaanaa Cali Nuur Salaad iyo kuwa asaga la midka oo hore loo xiray, goobtooda loo tegi karaa. In iyadoo waaran loo xirin, waaran loo jarin, laiska soo xiro oo waddada laga qabto oo Cabdibile lagu rido, wax sax ah ma ahan, waxaan aqbali karnaana ma ahan. Cali Nuur Salaad waa inuu cadaalad helaa. Waa qof la dulmiyey. Cali Nuur Salaad oo la dulmiyeyna waxay la mid tahay annagoo dhan oo la dulmiyey. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, sida isinila dhaqanteen si sax ma eh. Maybaa mar kale cambaareeyaane xaragga linjaysadi weriye Cali Nuur Salaad oo haay qof caan eh oo macnaa xirfadiis ka shaqaysadaw iyo sida lana dhaqami. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad uga xunnahay oo si kulul u cambaareynayna xarigga sharci darrada ah ee aan nidaamka dastuuriga ah iyo kan shareecada iyo kan caalamigaba aan loo marin ee lagula kacay wariyaheenna, agaasimaheenna aan isku bahdannahay, Cali Nuur Salaad. Sidii xalay dowladda u dhaqantay wax laga filayey iyadoo la marayo 2024-ta wax laga sugayay ma ahan. Arrinkaas aadaa uga xunnahay. Marka ugu horreysa waa cambaareynayna qofka muwaadinka xaqa ah. Sida dastuurka ku qoran qodobkiisa 35aad, wuxuu xaq u leeyahay inaan la sabirin iyadoo aan caddeyn lagu haynin. Almuttahimu barii'un xataa tuthbitu idaanatahu bidaliili sharciyin ayuu leeyahay fiqiga, oo ah qofka tuhunsanaha ah ama la eedeynayo laguma eedeyn karo ilaa wax sax ah oo caddeyn ah ama maxkamad ay xukmiso. Ayadoo aan waaran loo jarin, derbigaas oo aan marka horeba ka digaynay oo aan diidanayn in qofka lagu sabiro, xirfadiisa la inkiro, lagu tilmaamo qof anshax dara ku dhaqmay, wax sax ah oo saxaafadda ama meediyaha u qalma ma ahan. Dowladda Soomaaliya dhowr maraan halkan kala hadalnay sida ay ula dhaqmayso saxaafadda, waxna qabata ma ahan. Qofka xaruunuu leeyahay, waa la yaqaanaa Cali Nuur Salaad iyo kuwa asaga la midka oo hore loo xiray, goobtooda loo tegi karaa. In iyadoo waaran loo xirin, waaran loo jarin, laiska soo xiro oo waddada laga qabto oo Cabdibile lagu rido, wax sax ah ma ahan, waxaan aqbali karnaana ma ahan. Waxaan ku celinaynaa mar kale sida ay agaasimayaashii ama madaxdii warbaahinta iga horreeyey ay sheegeen, Cali Nuur Salaad waa inuu cadaalad helaa. Waa qof la dulmiyey. Cali Nuur Salaad oo la dulmiyeyna waxay la mid tahay annagoo dhan oo la dulmiyey. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, sida isinila dhaqanteen si sax ma eh. Meediyaha iyo maylares Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiim shay shalay markii bannaanka roogeen may ka dhaqamaayeenna saxaafadda haayeen meyle iyo warka marsiyaayaan meyle iyo lankahiiliyahay saxaafadda hayti. Geega markii iyo gudaha galeen saxaafadda intii iyo akajeysada mahayna. Maybaa mar kale cambaareeyaane xaragga linjaysadi weriye Cali Nuur Salaad oo haay qof caan eh oo macnaa xirfadiis ka shaqaysadaw iyo sida lana dhaqami. Mayba mar kale codsadaane in cadaalad lankaas sida inka dhaqsiyaha badan la horjeeya oo markaas cadaalad USA hela. Mayba ka kalsoonnaa cadaaladda haddii hele lankaas in la dulmiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.